Maanta iyo 90 maalmood u buuxsantay Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo 13-kii bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay ciidamada Itoobiya ay ku qabteen gudaha magaalada Baydhabo, isagoo waqtigaasi ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay jagada madaxweynaha, waxayna u gudbiyeen magaalada Muqdisho oo ilaa hadda uu ku xiran yahay. Odayaal, siyaasiyiin iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed waxay kulan ay isu yimaadeen ka sheegeen in Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur waqtigan aysan war ka haynin, dowladda Soomaaliyana ay ka gaabisay in xorriyaddiisa dib u helo.
Daraan madiisunta koy dadkii inta ka dhimadi, ehlidii inta ka dhimadaan mahantaasiyay dadkii na dhamaaya ang mahadnagi mahasantingay dadun na dhamaaya hamar diyaarada ku saari amaarini dalbadi midi dadkuma gobod kortooda gali. Markaas ku dambatan amaarini dalbaday madaxtooyadani gaadi hob Mukhtar Roobow bulla gobodaynaha ku daba galay kooy mahasantingay madaxweyne maneen ewn kalsoonidan darad ba kul nagne hatana saaslay kan nagaan Farmaajo mana meselaw lanki meselaw suntaal.
Likihiri musharax madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali oo liin adeegsaday afduub oo lakaga qobada ciidamada Etoobiya liin adeegsaday tanyeedee ciidan kuhungna 3 bilooda an buisinti 9 maalmooda way ka hirinya cadaalad darro, sharci darro, iyada oo haddana markii dhibaatadaas dhiidi kabacda nimanka dowladda dhexa oo Farmaajo an weyni dadkii lankaasay afduubay iyo dadkii shacabka dhammaayay, dadkii lihiri dulmugii inta ku dhii ya an mahadnagay dadkii lakasuubiyiin intay dhamata ilaahna dhigtata ma arn.
Ninka xiran nin oo taleefon qabo maaha, nin la hadli kara maaha, dadkiisa uma tegi karaan, meel weli lama magaciisana, halkaasa lagu sameeyey oo lagu xiray. Kolleyba noolal igeeray Ilaahay baa haya, ma aragtay? Laakiin waxaad ogaanaysaa talaxumada jirto 90 maalmood wey oo meesha lagu hayo oon maxkamad lahayn oo intaas jiri dastuurka ummadda.
22-kii Janaayo sanadkan kulan dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka, waxaa guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay inuu soo dayn doono Mukhtaar Robow isagoo la kaashanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wakhtigaas Baydhabona ka furay shirka dib u heshiisiinta. Hase yeeshee Yuusuf Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta goobta ku sugnaa wuxuu war-saxaafadeed ka soo baxay waxgaradka Koonfur Galbeed ku sheegay in dhammaan ballanqaadidaasi ay bureen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Maarso ee 2019-ka ayaa waxay ku buuxsan tahay muddo 90 cisho ah oo ka soo wareegatay maalintii dowladda federaalka Soomaaliya oo adeegsanaysa ciidamada ajnabiga ah ee Midowga Afrika qaybtooda saddexaad ENDF Sector 3 ay magaalada Baydhabo ka afduubatay musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo ahaa musharaxii ugu cadcaddaa tartanka doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo ay guddiga qabanqaabada doorashadana ay horey u guddoonsiiyeen shahaadadiisa musharaxnimada kadib markii uu soo buuxiyey dhammaan shuruudihii laga rabay. Waxayna taasi sabab u noqotay dhimashada 15 ruux oo shacab ah iyo dhaawaca tobaneeyo kale.
Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin xaaladda Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur iyo wakhtiga uu helayo xorriyaddiisa, walow ay jireen ballanqaado ay horey u sameeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne Laftagareen, hase yeeshee kuwaasi oo hadda u muuqda kuwa aan weli lagu guulaysan.